Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Maanta waxaan soo arkay video ku saabsan hooyadan la dhaho Hodan ama Hodman ay ku magac dheereed, saasaa umalaynayaa. Social media kolley ani badanaa waa arki jiray, laakiin ma fiirsan jirin videoyadeeda. Laakiin subxaan Allah, social media waxaa moodaa, maxaa la dhahaa, natiijadii ama meesha Soomaaliya ama waalidiinta ama dadka waaweyn ha ahaada ama dadka oo muraahiqiinta ha ahaadaan ama dhalinyarada ha ahaadaan, meeshii arrimahooda lagu xalinaya moodaa. Subxaan Allah, ilaahow fadiixa adduunya, fadiixa aakhiraba naga hay. Dadka Soomaalida waxay ku mahmahdaa, gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaa. Mar haddii amarku qabsado, caqligaadii maskaxdaada inaad kulansiisidaa la rabaa oo aad danahaada khaaska ama privatekaada oo adigu kugu ekaado. Haddii kale dhiiqaa faraha la gelaysaa. Subxaan Allah, qof walboo daldalan badan iyo qof walboo qaylo badan iyo gadaashiisa waxaa yaallo malafaad cajiib ah. Aabahan oo la dhaho Aaba Cabdikariin ama waa aaba Soomaaliyeed, qabi jiray Hodan. Hodan uu qabi jiray. Hodanna waxay ahayd, maxaa la dhahaa, hooyo Soomaaliyeed oo 15 caruur soo dhashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isha iyo rafaadka iyo balaayada iyo musiibada bini aadamka asagaa dhibkii afkiisa ku keensado. Nicmo markuu Ilaahay ku siiyey ina aamusnaantaa lagaa rabaa. Maasha Allah, 15 caruur oo caafimaad ah kusoo dhashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaat cala rasuulillah, oo Ilaahay kuu daystay, labaa ka saqiirtay, 13-aa u joogto. Hooyadan Kanaday joogtaa ee ka hadlaysay, waxay ka hadlaysaa inuu ninkan dhibaateyn jiray, inuu ninkan abusay, inuu ninkan rafaadsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, guri walbo buyuut asraar waaye, sirayaala ku dhex jiraan. Guri walbaba dhibkiisa waa iska qabaa, mashaakilkiisa waa iska qabaa. Laakiin naagihii Soomaalida markay tagaan Yurubtaas ay tagaan, inay ka dhigtaan silaax ama waxay isku difaacaan, naftooda ku difaacaan, ay ka dhigtaan waxa la dhaho askarta ama maxaa la dhahaa, ilmo diini waaye ay ku faanaysa. Markaan videogeeda maqlaayay, askarta Kanadiyaanka ee aniga waxaa dhahay qof citizen Canadian eh, ninkan waa xirayaa. Laakiin videoha markaa si fiican u fiirsado, odagana aan fiiriyey videoyaashiisa, iyadana aan fiiriyey, sir badanaa ku dhex jirto, waxbaa ka gadaaleeya ciddan. Intaas kuma eko programkooda programa daba jiro. Markaan video kale waxaan fiirsaday Daahir Cali Sow qolkiisa lasoo saaray, ay afkeeda ku qiranayso inay ninkan maxlal u guursatay. Weligaa maxlal 15 caruura ma ku dhashay? Waa mucjisada ugu weyn. Marka hadalkaada badan yahay, aa ismiisaamaynin oo qofkii la arka afka aa la galaysid oo meeshii la arka aa kasoo hadlaysid, waa fadeexada adduunyada isa soo dhex fariisinaysaa. Waxa aan la yaaba oo islaantan igala yaabaysay, ninkan asalkayga maba jeclaynbo. Markay hadlayso hadalkeeda sida hadalkii muraahiqiinta, videoyaasheeda markaa hore usoo arki jiray, waxay ka hadlaysay jacayl iyo xub iyo waxaan ku dhahaa wax oo Soomaalideenaba nagu dhex jirin. Videoyaasheeda saasaa u arki jiray. Haddana maxaa la dhahaa, saaxadiiba iyadaa iskeentay, iyadaaba afkeeda ku qirato. Hadda waxay leedahay 15 caruuro Cabdikariin maba dhalin, maba rabino. Ninkaas Axmed la dhahayo oo laba ninoo ina ilmo adeera oo laba isla niman nin laba aaba isla dhalatay kala dhaleen waaye. Ninkii hore oo hal cunug ay u dhasho ka saqiira siday sheegayso, iyo ninkan dambe 15 cunug u dhashay oo laba ay ka saqiireen, 13-na ay Canada la joogto. Il iyo aanfo iyo masaayiba dunya afkeedaba ku keensanay. 13 caruur ah aaba la taagan yahay meeshaan. Ilaahay ha ku adkeeyo. Aabbahana aada u rafaadsan yahay. Mahmaa kaan cishro iyo 15 caruur oday kaa dhalay dheeldheel ma ahan. Sidaa kula soo noolaataba, markaad asalkaadii ilowdid oo aad iska dhigtid qof Carabi ama qof oo Kanadiyaan, wallaahi dhibay leedahay Soomaaliya. Oo caadaadkaadii iyo taqaaliidaadii iyo diintaadii aa ilowdid oo waxaa rabta iskaga hadasho adoo qof weyne, waa laga fiican yahay. Oo maanta tiro 50aad kasii socdo, 60 usii socdo, subxaan Allah, aaday u foolxun tahay wallaahi. Islaantan wax fiican maskaxdeyda dadka markaa dhageysto jacaylka say aga sheekeynayso, dadka aaday ula riyaaqsanayaan ama dhalinyarada. Laakiin ani mashaka aa iiga jiray, shaki shaki a arrinteeda iigaga jiray. Subxaan Allah, markaa aragtid qof daqran, gadaashiisa qof dooxanaa yaallo. Odaga waxay leedahay anaa xiray oo 5 sano uu xabsi kusoo uray. Qisadana waxaa ka dareemayaa In gadaal siro ay sii yaaliin oo sirahaas siro qarsoon ay yihiin oo ah, maxaa la dhahaa, 5 sano wax caddayn adoo lagugu haynin ama markaas qof aad diraysid ama markaas jariimadii aad sameynaysid lagugu haynin. Ilama ahan qof nin aad Africa kugu soo garaaci jiray inaad bas taas leh xiqdigaas aa u hayso. Ani warkeedaas ma iga dhaadhicin weli. Laakiin Soomaalida waxaan dhihi lahaa ama hooyooyinka waaweyn anigoo kale eh, waxaa fiican, maxaa la dhahaa, marba haddii reerkaada dhib kaa qabsado inaad social media soo fadhiisato. Social media xaqaadaba kuusoo dhicinayo ama nolol fiican kuma gelinayo, laakiin waxaa foolxumeeya aabba 13 caruure, 35 sano aa isqabnaa huu leeyahay, 13 caruur. Yacni ilmaha ilmo yaryar ma ahan, waa dad waaweyn oo maanta qaarkood reere leeyihiin. 35 sano dheeldheel ma ahan, waa tiro afartamaada la galay. Subxaan Allah, aaway ilmahan aabbahan darbiga jiifo? Ilmihii uu dhalay aaway? 13-kii caruur aaway? Meesha ilmo yaryar ma joogaan. Ilaahu fadeexahana keenin, ilaahuna astur. Mahmaa kaan iyadana waxaa la rabay hadday maanta meelay power ku haysata ay joogto in odaygii hore u qabi jiray ama ay xoog iskaga furtay ama isagaba iska nacay, wuxuu noqdaba ha noqotay. Adduunyada waana la isla dhaqmaa, waana la kala tagaaya. Waxaa fiican in, maxaa la dhahaa, arrinteeda ay hoos u dhaqato, odagaasna ay shaarica ka qaada ama dariiqa uu jiifo. Qof iska daa ilmo kaa dhalay, 15 caruur kaa dhalay, qof islaameed oo jiiraan eh xataa ma ama tabiila waxay dhahaan ama dangala af Soomaaliya waxay ku dhahaan, wallahi looma quuri siday samaysay islaantan. Aad fadeexa aad ee iila ekaata, aniga aadaana aga calool xumooday. Mahmaa kaan hadduu alkuliista ahaa, hadduu xumaa, hadduu dili jiray, waxa wuxuu kugu samayn jiray cishraa isla soo nooleedeen. 15 asaga dhiiggiisa iyo dhacaankiisa axshaa'igaada inta lagu abuuray adduunyada saaran, fadeexadaasoo dhan waa laga fiican yahay Soomaaliya. Aniga videogaasaa soo arkay, laakiin islaantan videoyaasheeda videoyaala daba joogaan war jiraa cakaar uu imaanayaa. Maanta videogaana noo waday reeraha Soomaaliyeed oo aadka u burbureen ama basementiga hoose aa ka burbursannahay, dhibaatooyinkanay keenaan iyo fadeexooyinkan, caytinta iyo caytamayso, siday u hadlayso. Subxaan Allah, Ilaahay hanoo saqiro, Ilaahay hana soo hanuuniyey, iyadana Ilaahay ha soo hanuuniyey, dhibka haystana Ilaahay ha ka bixiyo. Qof aada u kulul, aada u ciishoon, nin horoo dhintay, nin dhintay Soomaalida waxay dhahdaa kabtiisa ka roon. Nin horoo dhintayna sidaa aragtay u ammaanaysay oo hal sana 2 sana bas isa soo qabay ninkan, 35 sanana ninka aa isqabteen. Wallaahi naagaha wax naarta loogu badiyey dhiildhiil ma ahan. 35 sano waa cishro ah inta kusoo dhaweyn, waa cumrigaadii oo dhan ninaa la soo nooleed oo 15 caruur usoo dhashayna abaaldaraa ka sheegaysaa. Subxaan Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahay ha soo hanuuniyo, anagoo dhan Allahna soo wada hanuuniyo. Hooyadaana waxaan leeyahay social media wax kuuma qabanaaye, arrintaada intaa gadaal iskugu noqotid. Hooyooyinka social media usoo socdaan fadeexadan oo kale idiin dambeyso. Asraartaada daruuri ma ahan inay qof kuu ogaato. Waxa adi isku xallin weyso, maxaa la dhahaa, cid kuu xalinaysa ma lahan. Qolkii Daahir Cali Soway ka caytamee, asagii meelo kalaa la keenay. Waxaa arkaya video u dhahaayo isla nafsa habeenkaas, maxaa la dhahaa, waa cabi jiray oo balwadaan lahaa. Ani waxaan u maleeyey odagaan in balwada loo xiray oo markuu soo cababa cidda uu kusoo kordhici jiray. Subxaan Allah, Ilaahayaa dadka hanuuniyo, Ilaahay qafuuro raxiim waaye. Asagana maanta daciifnimadaas in lagu burburiyo oo lagu is istaago waa laga fiican yahay. Aawa gabdhihii uu dhalay? Aawa wiilashii uu dhalay? Maxay tahay ilmahan saan lagu barbaariyey? Maxay tahay ilmahan aan damiirka lahayn oo aabahood xataa u damiirnaxayn? Islaantan waaba Islaam waalatay u eg tahay. Subxaan Allah, Ilaahuna soo hanuuni, Ilaahay ulaada baari nooga dhig, Ilaahu annagana wiil oo waalid baari ee naga dhig, Ilaahay annagana raggeeni, subxaan Allah, saasoo kale ha noogu darin. Waa la isla noolaadaa, waana la kala tagaa, saasaana lagu walaaloobaa. Ninka nin ajnabi maaha, waa in adeerka, waa Soomaali, waa dhiigaadii, waa dhacaankaadi oo kansar sii qabo uu dhabaha jiifo. Subxaan Allah, islaanta damiir xuma wallaahi dad badanay sirtay, dadkii ku wada xiranayna wada sirtay. Subxaan Allah, maantoo dhan jaceyl ay ka sheekeynay nin aakhira mar hore lafihiisa abuur ka waayey iyo nin 35 sano la nooleed. Wallaahi naagaha wax naarta loogu badiyay dheeldheel ma ahan ee Ilaahay kuwa naarta laga wacay hanugu darin. Videoga meeshaan aga baxaya waa idin salaam Soomaali Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Towbada iyo towfiiqda Allah nagu duwo.